Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay cumrigaaga Allaha dheereeyo. Halkaan joogno maanta iyo horumarka iyo laamida socota iyo dadkii horumarka socday iyo ardayda wax baranaysa, adaa u sababa, Muuse. Markaad duurka gashee timaha lahayd, dadkani may jirin. Adaan ku taageersanay, adaan codka ku siinaynaa.
Daawadayaal, marka ugu horreysa halkaa idigala socotaan waa Ubaxle Media 24. Halkaannu ka hadlaynaa waa Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kastoona daawanaysa waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, soo dhowaada. Halkan waxaa ila taagan xubin ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo maanta ku labisan calaamaddii iyo calankii xisbiga Kulmiye. Maanta oo ay bishu tahay 10, doorashadina ay ka hadhay 2 cisho oo ay maalintu tahay Axad, waxaa lagu jiraa diyaargarow ku saabsan xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa sidii ay guul u dhalin lahaayeen. Waxaad ka tirsan tahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Adoo codka sare u yaro qaadaya, magacaaga bal hadda noogu bilow.
Magacayga horta waxaa la rabaa, bismillahi raxmaan raxiim, magacayga Muniir ba la rabaa. Waxaan ahay awlaadul caasim fi Jabuuti, waana soo xagabaxay Hargeysaan imiday, doorashada Muuse u imiday, halkaan u soo gaadhay. Waxaan leeyahay aaba Muuse, markani mar xigta adun baa wadi kara qaranka, adun baa ixtiraafka keeni karaa, adigun baa nahagi karaa. Ninkii gaariga wadi jiray horaha loo daaya la yidhi. Marka anigu waxaan leenahay burdida Jumhuuriyadda Somaliland, codku iyo Muuse iyo Balan iyo Muuse Cabdullaahi, maxaan ku rahdaa, Muuse Xildiid. Aan leeyahay ugaaska sare, codka adigaan ku siinay, adaala aabbo, guul wacan baan kuu rajaynaa aabbo. Qaranka Jumhuuriyadda Somaliland adun baa wadi kara, aabbo.
Waayahay, waxaad ii sheegtay inaad reer Jabuuti tahay. Ma waxaad Jabuuti uga timi inaad codkaaga u siiso ood isu diiwaan gelisay sidii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad xukunka ugu soo noqon lahaa?
Aad iyo aad, waayo waxaan jeclahay Muuse Biixi inuu xilka helo, aan doorashadeeda codkayga aan siiyo, aan ugu rido, aan taraagaa dheer ama safkaa dheer aan soo galay inuu aabbo Muuse helo. Markiina mar xigta waxaan leenahay Muusow aabbo nolow, cadowgaagu ha jabo. Waxaan ku leenahay hore socod wanaagsan iyo ixtiraaf wanaagsan noo keetid iyo qaranka Jumhuuriyadda Somaliland adugun baa wadi kara, aabbo.
Halkeed ka diiwaan gashan tahay adigu?
Dhalinta.
Ee magaalada Hargeysa. Waayahay, ma jiraan dad kale oo Jabuuti kaa soo raacay oo u yimi inay u codeeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Aad iyo aad, wallaahi waxaan nahay ilaa dhowr iyo toban qof oo wiilala oo isku jirta oo dhallinyaraa oo wata aabbo Muuse Biixi oo taageersan oo isaga jecel oo isaga u qaran weyn, isugu hami weyn, oo isaga aad u taageerno, aan isaga jecelnahay, aan isaga leenahay codkay maanta waxaan leenahay Muuse baa leh.
Waa maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ku dhiiri gelinaysaa asxaabta kula midka ah ee dhallinyarada ah ee codbixiyayaasha ah inaysa maalinta doorashada sidee ugu diyaargaroobaan, wakhtigooda u soo huraan, ugu dulqaataan xilli wakhtiyada adag ee kuyuga lagu jiro, in qof waliba goobtiisa isgeeyo? Maxaad ku dhiiri gelinaysaa?
Waxaan ku dhiirigelinayaa nin kasta oo codaynaya oo amba Muuse siinaya inuu samir iyo dulqaad yeesho, xisbiga Kulmiye uu ka taageero qalbiga. Ma aha mare la qaato, laakiin waa qalbiga. Ninka qalbiga ka taageera Muuse waa nin jecel Muuse iyo qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay anigu Muusow horuu soco aabbo, guul baan ku rajeynaa mar kasta.
Ma wax baad ku daraysaa adigu?
Anu waxaa taageersanahay Kulmiye. Nin Kulmiye wuxuu ahaa u soo halgamay waddanka oo waddanka u soo halgamay oo waddanka xoreeyey ayuu ahaa.
Waa gartay.
Kuma doorsanayno nin aan waddanka xoraynin. Nin Xamar la socda oo bulshada Xamar geynayana annagu ma doonayno.
Waa gartay.
Waxaanu doonaynaa Kulmiya Muuse Bixi, mujaahidka. Mujaahidkaanu taageersanahay, waana guulaysanayaa insha Allahu tacaala bilbilaahi karim.
Insha Allah.
Waxaan leeyahay bulshada dhallinyarta Somaliland, waxaan leeyahay Somaliland inay doortaan mujaahidka.
Inay mujaahid ka door Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi.
Iyo mujaahid. Waaye, adigu adna taadaad ka hadli doontaa.
In ay dalkooga, waddankooga ay ku soo dhinteen ilaashadaan, inaanay dooranin Cira oo ka soo jeeda maanta Xamar.
Cirro markaa maxaad leedahay? Ma waxaad leedahay?
Ciro waxaan leeyahay Cirooy, bay bay, iska tag dibadda, adigu maanta uma lihid, uma lihid.
Mujaahid, soo dhowow, adaa hadlaya.
Kulmiyaa qaadanaya maanta oo bulshada ay taageersan tahay, ha ku habsaami.
Ciyaalu naga baxa haddaba. Waaye, aad baad mahadsan tahay. Halkan waxaa ila taagan mid ka mida mujaahidiinta taageerayaasha ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale Horseed. Oo isku lamaan.
Halkan waxaan aad uga salaamayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay cumrigaaga Allaha dheereeyo. Halkaan joogno maanta iyo horumarka iyo laamida socota iyo dadkii horumarka socday iyo ardayda wax baranaysa, adaa u sababa, Muuse.
Markaad duurka gashay timaha lahayd, dadkani may jirin. Adaan ku taageersanay, adaan codka ku siinaynaa. Ururka Horseedna waxaan halkan ka faraya oo fariin uga dirayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay ururka Horseedna soo saaraan.
Good.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, 100%.